Maanta meeshaan waxaan ku furaynaa imtixaankii fasalka sideedaad sanad dugsiyeedka 2020 2021. Imtixaanka fasalka sideedaad ee shahaadiga ah waa sanadkii labaad ee imtixaanka aan qaadayno. Sanadkii hore 19-20 ayuu imtixaanka fasalka sideedaad ka soo ku bilowday gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada ay isla qaadeen oo wasaaraddu gacan weyn naga siisay, aynala muxuu ahaa soo daadihisay si aan maanta heerka aan joogno u soo gaarno. Waa kaga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay sanadkii hore. Maantay baa Ilaahayna soo gaarsiiyey sanadkii labaad inaan imtixaankii aan qaadno fasalka sideedaad, asagoo maamulka gobolka Banaadir uu mas-uuliyadda dhammaystiran leeyahay, maadaama wasaaradduba saas ay sanadkii dhaweyta qorshaysay. Sanadkan imtixaanka waxaa u fadhiisanaya fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir 26,688 arday ayaa u fadhiisanaysa. Waxay ku gelahayaan 72 xarun ayay imtixaanka ku gelayaan ardada oo ku taalla gobolka Banaadir dhammaanteed. Waxaa maamulahaya kormeer dhan 182 kormeere iyo ku-xigeenno ayaa imtixaanka ka shaqeynaya. Tirada macallimiinta waardiyanaysa imtixaanka oo ayana fasalada ardada imtixaanka ku waardiyanaysa waa 1463 macalin ayaa imtixaanka waardiyanaysa. 877 oo ciidanka booliska Soomaaliyeedna waxay ka qayb qaadanayaan amniga imtixaanka inay ka shaqeeyaan, iyo howlwadanadii kale imtixaan ka shaqeynayay. Dhammaantood waxaan leenahay waa mahadsantihiin wakhtiga aad bixiseen iyo juhdiga aad bixiseen inaad imtixaankan aad ka wada mari dhalisaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan maanta imtixaanaadkiisa fasalkii sideedaad aan ku daahfureyno iskuulka Kowga Luulyo ee degmada Howlwadaag. Sidaad ogtihiinba, iskuulaadka dhammaan dugsiyada sideedaad imtixaanaadkooda ayaa maanta loo fariisanaa ee gobolka Banaadir oo dhan. 72 goobood ayaa maanta imtixaanaadka loogu fariisanaa. Ardayda fariisanaysa marka, sida uu agaasimaha guud uu u sheegay, 26,688 arday ayaa maanta imtixaanaadka u fariisanayo. 28 arday oo ka mid ahna waa ardayda baahiyada gaarka ah oo sanadkaneeti kow oo u suurtagalay inay u fariistaan imtixaanka shahaadiga ah ee galaaska sideedaad. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan waalidiinta iyo ardaydaba dadaalka dheer soo wada bixiyey, Ilaahay u suurtageliyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta inay u fariistaan imtixaanka galaaska sideedaad. Waxaan leeyahay Allah u fududeeyo. Waxaan leeyahay inaa guulaysatiin ayaan Ilaahay ka baryeynaa. Dadaala, ku dadaala. Galaaska sideedaad waa galaaska loogu gudbi lahaa dugsiga sare. Sidaad ogtihiin, imtixaanaadka wuxuu u baahan yahay inaad ka fikirtaan, inaad casharada ku noqotaan, inaad waqtiga ilaalisaan. Waxaan rabaa ardayda iyo waalidiinta inaan kula dardaarmo 4ta maalin oo imtixaanka soconayo in waqtiga la ilaaliyo. Waqtiga imtixaanka loo fariisan lahaa ardayga inuu kasoo hormaro, asoo marayo sifooyin kala duwan, hadday noqon lahayd wadooyinka, hadday noqon lahayd baaritaanka ciidamada ay sameynayaan, inaysan ka habsaamin imtixaanka. Hal imtixaan haddaa ka habsaantid, waxaan isleeyahay waa caqabad kugu soo kordhay. Ardayga waxaan leeyahay inuu ku dadaalo waqtiga, inuu ilaaliyo waqtiga, waalidiintana inay garab ku siiyaan oolaadoodii inay waqti hore ee imtixaanka usoo diyaargaroobaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maamulka gobolka Banaadir oo sanadkan si madax bannaan ah uu imtixaanka u qaadayo, asaga soo diyaariyey, asagana saxi doona imtixaanka, asaga wixii imtixaankaas quseeyana ee agaasinka guud ee waxbarashada gobolka Banaadir uu hooshaaseeti oo hormuud u yahay.
Waxaa sharaf noo ah kulligeen inaan goobjoog ka noqonno imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka sideedaad ay si dhammaystiran maanta gobolka Banaadir ay ula wareegeen. Waxaan marka hore rabaa inaan u mahadceliyo agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir oo runtii aan isleeyahay arrintan ayada shaqo xoogle ayuu ka soo qabtay, isagoo kaashanaya ee gudoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir. Ee ka wasaarad ahaan, inaan maanta taariikhdan aan joogno, wakhti badanna lagu bixiyey in gobolka Banaadir ay xuquuqaha iyo daadejinta arrimaha bulshada inay ku guulaystaan, runtii waxay fariin u tahay, waxay misaal fiican u tahay in loo baahan yahay in adeegyada gaar ahaan caasimadda iyo gobolka Banaadir in la daadejiyo. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday haddaan adeegga la daadejin uusan gaarin ilaa heer xaafadeed in mar walba yoolka ee horumarinta bini-aadanimada ee xagga waxbarashada iyo caafimaadka iyo meelaha kaleba inaan wax natiijo ah laga gaarin.
Faa'iidooyinka uu soo kordhiyey nidaamka federaaliga ah waxaa ka mid ah in ardayda iyo dadka kaloo baahiyaha qaba iyo caafimaadka waxoo dhan in loogu geeyo guryahooda. Waxaan aada ugu faraxsanahay ka wasaarad ahaana halkaan aan ka sheegaynaa agaasinkii waxbarashada gobolka Banaadir inay si dhammaystiran ula wareegeen. Sanadkii hore oo runtii ahayd markii ugu horreysay ay soo celiyeen imtixaankii shahaadiga ahaa ee gobolka Banaadir fasalka sideedaad inaan la maamulnay farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan, laakiin sanadkan runtii waxaan halkaan rabnaa inaan ka sheegno in agaasinkii gobolka Banaadir ama maamulka gobolka Banaadir si dhammaystiran ula wareegeen. Waxaan rabaa marka inaan fariin u diro waalidiinta. Runtii juhdigaad soo bixiseen dhammaystir ayuu u baahan yahay, sida guddoomiyaha ay sheegtay in aad ardayda waqti fiican lasoo diro, niyadda loo soo dhiso, yani lala dardaarmo, ardayda kalsooni la geliyo. Waxaan u rajaynaynaa inay guulaystaan. Sidoo kale hay-adaha amniga ay u horeeyaan booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adaha kale in ay u fududeeyaan maalmaha imtixaanaadka ardayda, gaar ahaana ardayda kaararkooda waa ay wataan. Arday waxaa laga yaabaa kaarar kasoo tega inay jiri karaan. Fadlan ha la caawiyo, taleefanaha loo diro, ha la garab istaago, maxaa yeele fursad qaali ayay ku jiraan. Fursaddaas haddii dhaaftana waa dareemi kartaan culayska ay keenayso.